Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta hortegay guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dibadjoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxa uga warbixiyey ujeeddada kulankani Wasiir Maxamed Kaahin. Sidoo kale wasiirka ay warbaahintu dhowr su'aalood weydiisay ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo.
Wada hadlaynay barnaamijyadooda dhaqaalaha iyo wasaaradda daakhiliga, arrintaasna waan dhammaysanay.
Wasiir, haddii aan su'aal kaa weydiiyo, waxaa jira
U baahan tihiinna guddoomiyaha.
Haddii aan su'aal kaa weydiiyo, waxaa jira sarkaal ka tirsan ciidan, sarkaal ka tirsan, haddaan wasiirku weydiiyo
Maya, arrinta jooga arrimahaas maaha.
Sarkaal ka tirsan.
Farxaan Saaq, Telefishinka Som News.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.